Kasta haddaad u fiicanta, anaga eeddo xun naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhaha: "Walaalow Mustafa, maa ilmaa ii dhaaftid?" Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomayaa, wuxuu dhaha: "Baayo, waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano." Waxaan dhaha: "Walaalow, saacaddaa koorkaaba laakiin waa imaanaa." Gaarraac oo ii soo tuuray. Waxaa deganahay Dharkenley, Xoosh, Kabaanka Cali Ugaas. Meeshaa mooto ka soo raacay, waa imid. Markaa imid, walaalkay meel iridda ahaa joodar u yiilay. Markoo joodar u yiilay, gabadhiyaa joogtay, eeddo imaata ahay. Inta soo baxday, eeddo farxee war horta ima dhihin, wax gooni aadna idin naga dhexeyna ma leheen. Walaalkayaa cabaar la sheekaystay, meeshaa ku qaxweysanay. Goorkaabana eed waxaan dhaha: "Walaalo, waa baxaa, jaamaa jidka lagu galaaye." Wuxuu dhaha: "Baayo muxum, waxaa rabaa," hoo dhaha, "ilmahayga inaa haysto." Waxaan dhaha: "Walaalo, ilmahan dhibaato kama muuqato, eeddo soo korisaa ahay, 6 sano ahaya ilmaha." Marka maadaama wuxuu dhaha: "Baayo, waxaan haysta ilmahayga inaa haysto." Waxaan dhaha: "Aheys." Wiilka 3 jir waaye, gabadhan waxa waa sanadkaa 7 jir u ah. Gabadha hal sana jirta marka dhiikeena, igaarkana hal sana iyo bilo yaroo jira, waa halkii san iska dheh. Markaas waxaan dhaha: "Walaalo, mi ahaa ilmahan hooyadood kuma naqanin, ma fahme?" Markaas waxay ilmahan, waxaan dhaha, eedada wax ugu raba malaa, ilmaha aa haysto, ilmahayga walaalo ii dhaaf. Xoogaa meesha isku buuqnay. Waxaan dhaha xataa xoogaa cunuga caanaha iyo xafaayadda xatar haddaadan awoodin, walaalow kaama rabaan dhaha. Markaas wuxuu dhaha: "Maya, ilmahayga inaa heestaa soo go'aansaday." Waxaa ninkan waa ka tega, ayadaa u tegay. Khasaalad xumo meesha taallo, naagaa la joogeen, khasaalad meesha taalo asaa u garaacay. Waxaan dhaha horta sahroyaa idhi, dhibkan waa waxaa adig ka dambeyso. Aniga uqdadii kashaa waxaa inta soo baxda horta ima salaamin. Maadaama waxaan dhahay ninkan ilmo aadan dhalin inaa xabad ku dhabaadhabato, aniga taas qalad ila tahay, haddana eedadood aabbahood la dhalatay haysato. Markaasay ayada xoogaa waa qaqeelis, waxay tiri: "Aniga xaa igartaa?" Waxaan dhahay: "Ilmo aadan dhalin inaa hayso makula fiican tahayaan dhah. Si kasta haddaad u fiican tahay, aniga eeddo xun naga tahayaan dhah." Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhahay: "Walaalow Mustafa, maa ilmaha ii dhaaftid?" Markaasa wuxuu dhaha: "Walaaley, mi ahaa ilmahan?" Waxay tiri uri: "Laba cunugaa heystaa, ilmaha anaa isku heenaayo, waa ku fiirinaa, lacalla haddaa u begi waayane abbaayo waa kuu keenaa, waxba ha ii keeninaan dhah. Marka waxaan qadilma hadda haddaa iga reebaysa xabadda ha ii keeninaan dhah, ilmahayga isi inaa isisaa jirto, anoo ilmahayga isin irdaa maka baxaay." Meeshaa ku buuqnay, waa soo naqan. Waxaan dhahay: "Sahroy walaalay, maa ilmaha adaa hee hoos xabad ku."